Wax badan bay dhalinyarada u qabatay, xirfad ahaan inay barto, aqoon ahaan inay barto, shaqada inay soo geliso.
Aqoon badan baan u leeyahay. Siday isu bedeleen iyo inta jeer ay isbedeleen waan garanayaa.
Maayarada magaalooyinka Ceerigaabo iyo sidoo kale Burco ayaa waxay hambalyo iyo bogaadin u direen hay-adda Havoyoco oo 21-ka bishani u dabaaldegaysa sanad guurada 30aad ee kasoo wareegtay markii la asaasay.
Hay-adda Havoyoco oo Soomaali ahaan noqonaysa guddiga dhalinyarada isxilqaanka ee Geeska Afrika oo la aasaasay muddo 30 sano ka hora, oo aan ka mid ahay dadkii soo maray ee nasiibka u yeeshay inaan ka mid noqdo guulahaas. Waxaan kusoo biiray 2013-ka akhirkiisii, waxaanan kusoo gaadhay ilaa 2021-ka bishii labaad. Muddada intaa leegee 8da sanaa baan wada shaqaynaynay. Havoyoco waa ururka hay-adaha ama ururada maxalliga ugu caansan ee dalka jooga. Waxyaabaha ay caanka ku ahayd ee ka shaqeynaysay waxaa ka mid ah dhalinyarada, maadaama ay magaceeda sidato caanna ku ahayd. Wax badan bay dhalinyarada u qabatay, xirfad ahaan inay barto, aqoon ahaan inay barto, shaqada inay soo geliso, inay adeegyada ay u baahan yihiin ay siiso, isla markaana aanay magaalooyin ku koobnaan ilaa miyiga ay gaadho. Waxa kale oo ay qabataa dhismaha bulshada, haddii ay yihiin goobaha waxbarashada, caafimaadka, biyaha. Waxa kaloo ay fuliyaan oo ay qeyb ka yihiin gargaarka caalamiga inay soo gaadha inay noqdaan, maadaama ay hay'ad wadaniya yihiin, inay iyaguna fuliyaan. Hay'adda Havoyoco waxay caan ku tahay in mashruuc ay gacanta ku qabato inay sidiisa u fuliso, oo hadduu weji labaad iyo saddexaad leeyahay ay saddexdaaba fuliso. Havoyoco waxa ay xoogga saartay dhalinyarada, waxayna lahayd laacayaashii qofkaa tamartiisa lagu kartigelin lahaa, kadibna waxa ay siisay wuxuu u baahnaa. Kaasaa waxa ay ku sababtay qof kasta oo soo mara inuu kartidiisii duldhigo, isla markaana taasaa hay-adda ku sababtay inay shaqadii ay qabanaysay sumcad ay ka qaado. Kadibna qofkaasi tallaababa tallaabay u dhiibaysay, maadaama ay Havoyoco lahayd gacan qabashada iyo barbaarinta.
Havoyoco niman dhalinyaraha baa sameeyey. Waan ku boorinayaa runtii, waan ugu mahadnaqayaa. Dadaal badan ayay sameeyeen waktigaa 30-ka sano ku dhowna, ilaa bilowtiinkeedii ilaa maantana aqoon badan baan u leeyahay. Siday isu bedeleen iyo inta jeer ay isbedeleenna waan garanayaa, rag badanna waan ka garanayaa runtii. Marka dhalinyaro dadaashay oo dadaalkaas ilaahayna la qabtay, waxay qaban karayeenna dalka u qabtay ayaan u aqaanaa inay yihiin. Havoyoco sidaan soo sheegay dee Hargeysa ka bilaabantay, goboladay ku fiday, aqalka u dambeeyey waa tan iminka Sanaag hawsheeda wax badan gacanta kaga haysa. Waa u mahadnaqaynaa hoggaanka Havoyoco Ceergaabo degan iyo ragga kale ku soo kordhay iyaguna injineerada ah ama maamulka ah.
Waa Maxamed Andar, MMTV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.